Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan, hadduu Allaha awood la ogolaadana, waxaa ka mid ah Somaliland iyo Maraykanka uu ka wada hadlay colaadda Laascaanood, golaha wasiirada Soomaaliya uu bogaadiyey golaha laga gaaray dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo Hargeysa soo gaadhay, weliba sidoo kale macalin dugsi Qur-aan oo lagu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaasi ayaan falanqeyn doonaa hadduu Allah awood la ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegreeya, gambaleelkana furta haddii taa markii kugu horeysay ee channelka soo booqato. Haddii aad hore nala joogtana, muuqaalkan like fara badan saar, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay wafdi ka socda safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo sii hayaha xilka safiirka Tim Trenkle ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa wafdiga ku qaabilay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wafdiga ayaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland. Waxyaabaha ugu muhiimsan la rajeynayo in wafdiga iyo xukuumadda Somaliland ka wada hadlaan ayaa ah xaaladda Laascaanood oo weli cakiran, islamarkaana ay dagaallo ka socdaan muddo 2 toddobaad ka badan. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer ku celcelisay in colaadda si dhaqsaa loo joojiyo, taasi oo aan weli suuragelin. Sidoo kale Somaliland ayaa dhankeeda ku dhawaaqday xabad joojin, taasi oo ay hirgelin sababo jira awgood. Waxyaabaha kale ee la filayo in Mareykanka iyo Somaliland ka wada hadlaan ayaa waxaa ka mid ah khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada madaxtooyada oo aan weli heshiis laga gaarin. Waxaa kale oo la saadaalinayaa markaas in wafdigu uu la kulmo xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo daniyaasha kale ee arrimaha siyaasadda Somaliland. Kale, xukuumadda Somaliland iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay sidii xabad joojin buuxda looga gaari lahaa colaadda Laascaanood iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ku barakacay. Kulan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo safiir ku-xigeenka Mareykanka ee Soomaaliya Tim Trenkle ayaa laga wada hadlay sidii xabadda loo joojin lahaa, gargaarna loogu fidin lahaa dadka barakacay. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka wada hadalnay khasaaraha nafeed ee naxdinta leh iyo qallaasaha Laascaanood. Maraykanku wuxuu beesha caalamka kala mid yahay in la sameeyo xabad joojin bilaa shuruuda iyo gargaar bini-aadamnimo oo aan la carqaladayn. Safaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sidaa qortay. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in labada dhinac ka wada hadleen dagaalka Laascaanood, iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, xoojinta nabadgelyada Geeska Afrika iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore ku dhawaaqday xabad joojin shuruud la-aan ah, taasi oo aan weli hirgelin. Sidoo kale xukuumaddu waxay bilowday howlgal ay gargaar ku gaadhsiinaysa markaasi dadka colaaddu barakicisay, iyadoo beesha caalamka ka codsatay inay ka taageerto. Sida hay'adaha Bisha Cas sheegtay, 150 qof ayaa ku naf waayey dagaalka, islamarkaana 600 oo qof ayaa ku dhaawacmay, halka ay ku barakaceen kumanaan qof, kuwaasi oo u qaxay deegaanada ku xeeran Laascaanood. Garaadada dhaqanka ayaa ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay duqeymo ka geysteen magaalada, islamarkaana ay madaafiicdoodu laysay shacabka, halka ciidanku sheegay in kooxo nabaddiid ah magaalada burburiyeen. Dhanka kale, shirka toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa maanta looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo guulihii ugu dambeeyey ee dowladda ka gaartay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kulanka golaha wasiirada waxaa warbixino la xiriira xaaladda howlgallada ka socda gudaha dalka iyo goobihii ugu dambeeyey Al-Shabaab laga qabsaday looga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa tacsi loogu diray ehelada dadkii ku dhintay weerar maalin ka hor kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle oo dhowaan ku dhaawacmay dagaalo ka dhacay deegaanada Afcad iyo Iiji ee gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey kulaha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo lagula wareegay hub iyo markaasi deegaano cusub. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac ayaa golaha wasiirada la wadaagay barnaamijka xasilinta deegaanada la xoreeyey, isticmaalka nidaamka guud ee dowliga ah ee hay-adaha caalamiga, barnaamijka deyn cafinta iyo xaaladda dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Niger. Gabagabadii, guddiga qaran ee gurmadka dhulgariirka Turkiga ayaa golaha warbixin ka siiyey howlaha gurmadka ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee kaga qayb qaadanaya markaasi gurmadka loo sameynayay shacabka iyo dowladda Turkiga. Dhanka kale, kooxaha hubeysan ayaa xalay fiidkii xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Laanta Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne ku dilay macalin dugsi qur-aan oo caan ka ahaa Beledweyne. Allaha u naxariisto, marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Macalin Mawlid Cali Cilmi oo ka mid ahaa culamaa udiinka magaalada Beledweyne, kaasoo dableydii geysatay dilkiisa ay isaga baxsadeen goobta ay ku dileen marxuumka. Macalinka la dilay ayaa madraso lagu barto Qur-aanka Kariimka ku lahaa xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dalkiisa. Xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa kadib markii ay kusoo kordheen gudaha magaalada Beledweyne muddooyinkii lasoo dhaafay falalka ammaan darro ee la xiriira dilalka iyo bamgacmeedyada lagu weeraro fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gudaha magaalada Beledweyne. Dhanka kale, hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ICRC ayaa sheegtay in iskahorimaadka dhex maray ciidamada ammaanka Somaliland iyo kuwa SSC ay ku dhinteen 150 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 600 oo kale tan iyo 6dii Febraayo. Jack Eglin oo ah madaxa ergada ICRC ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg deg ah oo aan caqabad lahayn loo gaarsiiyo gargaar bini-aadamnimo dhibanayaasha. Dadka ku nool Laascaanood waxay si deg deg ah u baahan yihiin gargaar bini-aadamnimo, waxaana ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan u gaarsiino, ayuu Eglin ku yidhi, isagoo xusay in khilaafka siyaasadeed uusan marnaba hor istaagi doonin badbaadinta nolosha. Hay-adda samafalka ayaa sheegtay in kumanaan ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay iskahorimadyada ay la kulmeen xaalado adag kadib markii ay ka carareen guryahoodii. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in in ka badan 60,000 oo Soomaali ah oo u badan haween iyo caruur ay u qaxeen gobolka Soomaalida Itoobiya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay kadib iskahorimadyada. Eglin wuxuu sheegay in ICRC oo ay weheliso ururka Beesha Cas ee Soomaaliyeed SRCS ay taageero siinaysay isbitaalada maxalliga ah si loo daadgureeyo loona daweeyo dhaawacyada. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigintaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.